Gabadhan aa arkaysid ee sidatan u labisan, waxa qaabkan ugu soo labisay waa wiil Soomaaliyeed. Weliba afkeeda ay ka sheegayso oo ay ku faraxsan tahay, waxayna leedahay sida halkan kaaga muuqato.
Kaameramanka Nairobi uga shidan Sulub Studio, haddii uu muuqaal kaa duubin, adimaaba muuqaal helebo. Waxaasaan ii kala kiciyey walaalkii Sulub waaye. Aroos daaratid, xaflad, everything, dhalasho, video caadi sideedoo kale.
Ninkan gabadhan wuxuu kagaga faa'iideysanayaa duruufta ayuu kagaga faa'iideysanayaa oo aqligeeda yar ayuu kagaga faa'iideysanaya. Waxa uuna ka dhaadhiciyey inuu ka duubayo video qurux badan oo kaalaska araga oo lala yaabo, laakiinse waxa uu gudbinayaa foolxumadeeda iyo caydeeda iyo fadaaxadeeda ayuu maartay Soomaali la wadaagaya oo baraha bulshada uu keenaya. Ayadana waxa ay leedahay: "Walaalkay ayaa saa ii kala kiciyay, video quruxdan badanna iga duubay." Walaalkaaga kula dhashay ee micnaha laag hooyada ay aabbaha ay dhaleen saa inaa u labisato ma ku faraxsan yahay? Mise asaga Sulubka naftarkiisa walaashiis saan ma ugu soo labiso oo saan ma ugu soo maaratay macnaha video ma uga duubo? Haddii ay tahay wax wanaagsan oo wax wanaagsan ee sahmeyn wanaagsan ay keenayso, Sulub walaashiis sida tan ha ugu soo labiso, baraha bulshadana ha soo geliyo. Taas ayaa micnaha kaaga dhigan wax kasta kaaga dhigan. Ninkan waxa uu rabay inuu micnaha laag cirdigaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada hoos inuu dhigo, qiimahaagana inuu kasoo qaado qof maalaayacni ah aana jirin, uuna kugu labiso sida naagaha kuwa ugu foosha xun oo magacooda aanu kugu tilmaami karin. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay. Qaabka aa u soconaysid mise lugaha isku daba dhigaysid mise eygan aa u wadatid, dad ayaa dhaqan u leh. Dadkaas dhan kugu maseeyo ma aan rabo. Laakiin ninkan wuxuu kaaga faa'iidaystay aqligiisa ayuu kaaga faa'iidaystay, oo macnaha waxyaabaha uu kasoo arkay telefishinada uu kasoo arkay ayuu adiga micnaha laag kugu sameeyey. Waxa uuna kaa dhigay qofka dadka bini'aadanka dadka ugu sharafta xun ee micnaha sharafta dhulka ay taalo oo raqiiska ah ayuu kaa dhigay. Kuguma tilmaami karo dadka noocaasa, laakiin ninkan aqligaas ayuu ku isticmaalay. Adigana ma garowsanid mana fahansanid meesha ay wax ka jiraan. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, diin ayaa ku dhalatay, dhaqan ayaa leedahay. Labiskan qaabkaana labiskaaga maahan, socodka noocaana socodkaaga maahan, dhaqanka noocaana eega gacanta la qabsanaayo, ninkan garabka uu kugu dhufanayo, dhaqan iyo caado waxa uu leedahay maahan. Waa dhaqan reer Yurubiyaana, dhaqan adiga aad leedahay maahan. Ninkan hadduu uu rabo inuu wanaag uu kuu sameeyo, muu soo qaato xijaab, muu soo qaato oo si xijaab inta kugu labiso uu micnaha laag si qurux badan kugu labiso fashiona, muu video kaa duubo. Marka adiga micnaha laag dharka hoos laga xiranayo uu korkaaga soo xiraayo, uu weliba kuu gelinayo mini skirt uu kuu gelinayo. Gonooyinka noocaana dad ayay caado u tahay. Xitaa gabdhaha Soomaalida ah ee Yurubta joogo, ee Yurubta ku dhashay, noocaan uma labistaan. Macaala ala adiga oo Afrika joogo qaabkaana uu kugu labisayo. Ninkan wuu kaaga faa'iidaystay, wuxuuna kaaga faa'iidaystay aqligaaga ayuu kaaga faa'iidaystay. Hadduu walaal kula dhashay, walaalkaa ninkaas waa inuu ka doontaa ninkaas dhiigga walaashiis waa inuu doontaa walaashiis. Sulub saa in loogu labiso ma ogolya. Kasoo tag walaashiis, waa gabar Soomaaliyeedba. Okay, Sulub asaga muu soo xiran karaa dhar micnaha laag muxuu ahata kastuumo iyo garan mu soo xiran karaa ee video ma laga duubi karaa? Qaabkaa ma u socon karaa? Bal Sulub soo weydii inuu kaa yeelayo midaas, kana soo duub video hadduu micnaha kaa ogolaado. Kaama ogolaanayo koleybe, laakiin aqligaagii ayuu kaaga faa'iidaystay. Gabdho badanoo noocaan ahna inuu ku sameeyo waa laga yaabaa. Videoga waxaan usoo qaatay inaa micnaha inaa adiga ku jaaifeeyey maahan, laakiin ninkan waxaan sameynaya adiga waxaan kugu sameeyey social media ku jiray, kuwa kalena wuu ka faa'iidaysanayaa. In micnaha dadkaan ka qabto ayaan video usoo duuba. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
تتبعن من كان قبلكم شبرا بشبر، شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Soo xadiiska rasuulka sal ly slam ma ahayn? Soo hadalkii rasuulka sal ly slam ma ahayn? Mise waxaa jiro kuwa aanba aaminsanayn hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Oo waxaa jira kuwo aan waxaa weeye maanta iska indha tira rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa uu yiri. Kolley ma aqaano. Muuqaalkan waxaan doonayaa muuqaal kale oo isaga laftirkiisa, yani waxaa weeye shaksi aad aawada taqaaniin, inaan horta la barbar dhigo. Maanta su-aal baan qabaa oo aan weydiinayaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, maadaama halkan ani dadka iga daawato dhalinyaro u badan yihiin. Gabadhan yarta ah horta hal fariin ha la gaarsiiyo oo ha loo sheego. Halka fariin aan la gaarsiinaya waxay tahay: gabadhan dharkan ay soo xiratay iyo eygan ay wadato iyo weliba qaab ahaantay u labisatay, horta calaamadaha yani waxaa weye saacatulqiyaama ayay horta sheegaysaa. Waa adduun gadoon, yani yowm alqiyaama in yani uu noo soo dhawaaday, aan noo soo dhawaaday, yani dhin weliba aan ku jirno, yani waxaa weeye beri ama beri dambo in yowm alqiyaama inuu dhaco, inaad mar walba waxaa weye ku seexato, kusoo toosto. Waayo rasuulka sal ly slam ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa soo bixi doonaan dumar ayaga isku haysto inay dhar qabaan laakiin qaawan.
Yani waxaa weye caariyaad ah, waxba aan wadan. Waana tan, waa ujeedaan. Haddaba marka gabadhan markan ay qabtiyaa xirtaa, go-aan ask, waxaa weydiisaa dadka Yurub jooga, Maraykan jooga, Canada dadka joogaan weydiiya. Waxaa xirtaan gabdhaha jirkooda ka ganacsadaan ee weliba kuwa wadooyinka istaaga ah ayaa dharkaa iyaga xirtaan. Waxay iska dhigaysaa muuqaal hadda ka hor 2024 inuu ahay aan jeclahay ay duubtay fanaanada weyn ee u dhalatay Colombiyaanka ah, ee u dhalatay dalka Colombian dhehe, ee Shakira, ayay macnaha gabadhan yani isla meel dhigaysaa. Muuqaalka isaga ah waa muuqaal copy ah, waa copy from Shakira. Ayada marka shaksiga u labisay weliba muuqaalkan ka duubayo waxba kama yogo. Weliba waxaan arkayay hees ahaan, hees la dul saaray, heesta dadka jaahiliyada ayaan arkaya xitaa in loo dul saaray oo markaa ayada ah waxa weye muusig ahaan looga dhigay. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay marka oo aan doonayo in adiga i daawanayo, aniga inaan isweydiino, gabadhan miyaa mudan in dadka laga dhex qabtaa oo fasahaadka iyo weliba ayada iyo kuwa maanta maalgeeyey miyaa mudan in dadka laga qabtaa, mise waxaa mudan dadka maanta xaqa tabinayo ee dadka xaqa la wadaagayo ee diinta difaacayo, Ilaahay subxaana watacaala qaala Allahu qaala rasul sal ly slam difaacayo, miyaa mudan in intii la qabta xabsiga la dhigaa, mise gabadhanaa mudan in la qabtay xabsiga la dhigaa? Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka mid yahay dadyowga maanta yani aan ku tirino in marna nin oday ah aan u tirino oo weliba u taagan mar walbaba in diinta uu difaaca, xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo xeeladiisa inuu ku bixiyaa in diinta difaaciddeeda mar walba u taagnaadaa. Mar kalena aan ku tirnaa nin dhalinyaro inuu yahay. Waxaad arkayseen in ciidamada reer Somaliland oo aan ku tilmaamo aniga laftarkayga inay yihiin wax magarato wuxuush ah, caqligooda uu hooseeyo oo diintiba iyaga laftirkooda maalmaha dambe uu kasii zaahidayo. Waxaan arkayay xabsiga mar kale loo taxaabay oo la leeyahay inta ka dhiman Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo xabsigaa lagu haynayaa. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray kelmadda ah in mar walbaba diinta uu difaacayo. Maxaa adiga diinta ku daba dhigay? Ma keligaaba yani waxaa weye maanta diinta yani waxaa weye haystaa? Ma adiga keligaaba ashhadu an laa ilaha illa Allah Muxamad rasul sal slam leh? Soo Sheekh Mustafa ma joogo? Soo Sheekh Dirir ma joogo? Soo Sheekh Hebel ma joogo? Waxaa arkaysaa in la leeyahay culimmadaasaaba joogaan, mana ka hadlaan, adi maxaa ku daba dhigay? Waa la qabtay, xabsigaa la dhigay. Cid ka hadlaysa ma ii jirto, cid ka warramaysa ma ii jirto. Gabadhaa yarta ah waxa ay wadaa waa fasahaad. Fasahaadkana annagaa waxaa weeye gacmehena ku doonanayno. Hadhowaa waxaa la leeyahay xaggeena laga galay, xaggeena laga salfaday, maxaa nagu dhacay, maxay tahay balaayadan heshay? Gabadhan saan u jeedno shalay markaad dib u tixraacid muuqaaladeeda aad fiirisid, waxay ahayd gabar doonaysa inay soo caanbaxdo. Caanbixi kadib maxay ku xijisay? Waxay isku dayday bal si walbo maanta yani waxaa weeye ee caannimadeeda kusii ziyaadin karto, dadka kale yani waxaa weye ay kaga duwanaan karto, ayay macnaha astaan yani ahaan iyo macnaha waxay u samaystay inay dharkaa u xirato, ay soo qaadato, afka ka shumiso, afka la gasho, oo weliba ay weli kusii faanto. Haddana kaaga sii darane, muuqaalo TikTokeed waxay soo dhigtay ay leedahay gabadhan iyada ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay leedahay: gabdhow, maanta ma waxaad joogtaan xilligii aad yacni Faarax Soomaaliyeed mise shaksi kale intaad waxaa weeye aad maqaaxi uu ku geeyo, wax kusoo siiyo, mise aad la dheedgareyso, waxaa weye aad shukaansato, ma xilligaasaa weli joogtaa? Naftaada adiga casuum, adiga waxaa weye ubax isii, adiga waxaa weye cunto isii, adiga cafeteria isgey, adiga iswad. Maxaad kaga baahan tahay nin rag ah? Oo macnaheedu ay tahay waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed in laga arkaa gabar Soomaaliyeed oo aan waxaa weeye muxuu ahaaye xariggii islaamka ahaa gebi ahaanba aan ku dhaqmin oo iska diidaa. Haddaba marka su-aasheeda gunaanudkeeda waxay tahay, salaada iga tegays, waqtigu waa waxa weye waa iga sii dhacay. Waxa aan su-aasha kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ma Cabdimaalik iyo kuwa lamidka ah ayaa mudan in dadka inta laga dhex qabtaa weliba xabsiyada lagu dhex iloobaa, mise gabadhan iyo kuwa la asaaga ah ayaa mudan in dadka intii laga dhex qabtaa weliba xabsiyada la dhigaa, oo weliba haddana la yidhaahdaa waa in dadkan iyaga ah waalidiintoodii iyagaba weliba xabsiyada waxaa weeye gebi ahaanba laisla dhigaa? Aniga waxaa indhahayga saaray oo wax laiga sheegay aysan ahayn gabar Soomaaliyeed oo jirkeeda ka ganacsataa oo Muqdisho, Nairobi, meel walba aadaa Oo hadda halkan aan magaceedii suuraddeeda inaan soo saara aanan rabin, oo waalidkeeda ay keliya ka dhex arkaan lacagaha yar, $100, $200 ay siinayso waalidkeeda, inay keliya ka doorteen gabadhooda inay u sharmuutoodo. Anaa indhahayga saaray. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaraan. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.